Isleeyihiin. Hooyadii markay 4 beri wiilkii raadinayso, ay bulaamihii amniguna wiilkaaga insha Allah waan heli doonaa, waan raadinayna insha Allah, hadda waxa maanaan arkinta ay ku hayaan. Garaashkiina afartaa beri uu xidhan yahay, ninkii Ramsi hana uu taagan yahay. Dee anu garaashka haddaan furo waan furayo, mar baan furayo. Dadkii markay yimaadeen, dee qof kasta wuxuu markuu iridka kasoo galo wuxuu Ilahay Saami aawe? Ma joogo, wuu iska noqonaya. Xataa wuxuu u baahan yahay qof ii sheegaya ma jiro. Marka waan iska xidhay buu yidhi. Ani maxaan ka fahmaya anu garaashkan iyo birahan iyo waxba kama fahmayay. Wiilkii 4 beri kadib magaalada duleedkeeda meydkiisii laga helay. Magaalada duleedkeeda qof sijaayad ku duuduuban oo meydoo meel yaalla unbaa la arkay, oo wejigana laga saaray suuf qoyan, oo wejigiisu isbedelay. Yani maadaama wax qoyan oo suuf ah la kor saaray, wejigu si dhaqso uhu u bedelmay oo uu yani mutaxallil buu si dhaqsaa u noqday. Meydkii meeshii markii laga soo qaaday, dadkii arkay baa laamaha amniga wacay. Laamihii amniga meydkii meesha kasoo qaadeen. Waxaa la raadiyey marka bal inay jiraan dad balaaqay soo gudbistay inuu qof ka maqan yahay. Saami hooyadii balaaqeedii baa la arkay, qofkii ay soo gudbisay da'diisii wixii. Saami hooyadii baa la wacay, meeshii baa la keenay, waa la tusay meydkii wiilkeeda. Markiiba way aqoonsatay. Hooyadaas dee sadmada iyo naxdinta ku dhacday lama qiyaasi karo. Wiilkii dhannaaye reerka dhan ku tiirsanaayeen baa wuxuu uga dhintay sikadiisa ah, oo dee haddii qofku iska dhinta xataa sikadiisa haba ku dhintay, haddii la dilo isku naxdin ma aha. Cidda wiilkeeda dishay iyo sababta loo dilay hooyadii ma garanayso. Baaritaan baa la bilaabay. Wiilkana cidduu ka shaqaynay, meeshuu ka shaqaynay, cidduu la shaqaynay, wixii oo dhan ninkii Ramsi baa laga bilaabay. Marka maadaama Ramsi isdagaaleen, Ramsi inay isdagaaleen dadka suuqleyda oo dhan baa ogaa, oo dad badan baa kala qabtay, oo laba oday baa xataa kala dhexdhexaadiyey. Wuxuu yidhi marka ninkii Ramsi ahaa, anigu ma dilin buuri. Ninka maxaad u dishay baa looga bilaabay sheekada dhan. Ma dilin buuri, haddaan raba inaan dilo lacagtiisa ma siin lahayn, lacag baan isku lahayn, waan isku qabsanay. Subaxii Khamiistii wuxuu ii yimid, wuxuu igu yidhi lacagtii isii. Nin la yidhahdo Abu Cali oo wuxuu yidhi lacag badan oo deyna aan ku lahaayo, isaguna garaash kala leh oo biraha garaashkan ka qaata oo waxyaala ka qaato, mar wuxuu yidhi baabuur naga qaatay oo waxsaas intuu iskugu daba marmariyay aan lacag badan ku lahaa baan rabay buu yidhi ninkaas lacagta lagu leeyay oo dhowrkii biloodba hal mar lacagta bixiya inaan lacagtiisa siiyo Saami. Odaygii baan wacay buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi Naabil ma joogo, magaalo kalean joogaa, laakiin caawaan imanayaa Naabil oon soo gelaya, ama caawa xilli dambe ama berri subaxii. Marka wuxuu yidhi Saami wuu xanaaqay, wuxuu yidhi ma maantana ma dib baad iisii dhigaysaa? Soodigii igu yidhi Khamiista isugu dad baan ballan u qaaday. Wuxuu ugu xanaaqay Saami. Markuu xanaaqay mar labaad baan wacay buuri odaygii Abu Cali. Abu Cali baan taleefonka Saami ugu dhiibay. Waxaan idhi Saami waa kan lacagta lagugu leeyahay, Saami baa iskale, Saami baa sugay, Saamina ima aaminayo, adigu Saami la hadal. Wuu la hadlay. Wuxuu yidhi marka ani i aamin, anaa imanaya. Abu Caligu marka waa oday ay daris yihiin oo garaash agtooda kuloo aaminu si fiican u garanaya Saami. Wuxuu yidhi marba haddaad adigu lacagta ii haysid oo adu markaa timaado aad lacagteeda i siinaysid, adiga waan ku aaminsanahay, waan ku sugayaa. Khalaas, wuxuu yidhi saasuu marka shaqadiisa ku bilaabay ninkii ahaa Saami. Anna maalinkaa marna waan baxbaxayay, marna garaashkan imanayay. Shaqadii way dhammaatay, garaashkii waa la xidhay, waan rawaxnay. Marka la rawaxayo ninkani marka xilli hore u iska tagaa laleeyahay Ramsiga meeluhu asxaabtiisa lasoo wareegaa. Garaashka waxaa fura oo xidha oo ugu dambeeya uguna hor yimaada waa Saami. Saami garaashkii buu xidhay, wuu rawaxay, waaban waayey buuri. Marka subaxii Jimcihii garaashkii lamaba furinba. Anoo wuxuu yidhi ninkii meeluu aaday garan la. Kadibna hooyadii baa isoo wacday oo raadinaysa oo adi maalinkii waxaa kugu dambeysay Khamiistii. Wuxuu maalinkii Khamiistii baa iigu dambeysay. Odaygii waxaa la raadiyay ahaa Abu Cali. Waxaa la yidhi Abu Cali, haye, goormaa timid adigu magaaladan? Wuxuu yidhi subaxii Jimcihii baan soo galay. Subaxii Jimcihii markaan gurigeyga hadda wuxuu xataa kama soo quraacnin. Saas markaan u imid, boorsadii alaabtaan watay markaan dhigay, waxaan wuxuu yidhi si dhaqsaa u imid garaashka oo waxaan rajaynayay Saami inuu ii iman doono, Saami oo lacagtiisii raba. Garaashkii baan imid, waan sugay, waan sugay, Saami iima iman, imana soo wicin. Marka waxaan islaa waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay, inuu hawlo kala haystee, isagaa kuu iman doona. Lacagti ma siisay? Ma siin. Wuxuu maba arkinba, lacagti waa diyaar, meeshii aan dhigay wuxuu yidhi taalaa iyadoo kaash way ku diyaarsan tahay. Saamina ma arkinba oo iima iman. Waa hagaag. Waxaa la yidhi marka ninkii ahaa Cumar, Cumar ha la weydiiyo, sababtoo ah Cumar wuxuu ku dhaartay dadka dariskoo dhan oo maqlaya Khamiista hadduu lacagtiisa siin waayo inuu lafaha ka jajabinayo, dilayo, kow ka siinayo. Cumar baa waxaa lagu yidhi marka maxaad u dishay wiilkii yar ay ahaa Saami? Cumarkii de waa ka iska qaraacmay, yidhi maanaa dilaya, markaan ogaaday inuu dhintay waan qaraacmay, sababtoo reerkan in badan baa daris ahayn, wiilkan wiil fiican buu ahaa. Waxaa la yidhi marka reerkan saad isugu wanaagsanaan jirteen, dee beri dhaweyd soo idinkii isdagaalay, dariskoo dhan idinkala celinayn, maxaad reerka ula dagaalaysayo? Maxaa yani dagaalkiiyo dhibka idinka dhex dhacay muxuu ahaa? Wuxuu wax dhiboo naga dhex dhacay ma jire, cunug yar baa iga xanuunsan, isbitaal baan geeyey, waxaa la yidhi qaliin, lacagta qaliinka wuxuu iga kala dhinayd. Dee qof waalidoo ilmo yar ka xanuunsan yahay oo la yidhi ilmahaaga waa in la qalo, oo lacagtii qaliinku ka kala dhiman tahay, oo qof lacag ku leh, qofkiina lacag uu haysto oo lacagtiisii uuna siinayn, wuxuu dareenkiisa idinku waad qiyaasi kartaan. Sababta waxaan dareemay buuri ani Saami inuu lacag haysto uu kas lacagta kirada iigu diidan yahay. Saasaan wuxuu la xanaaqsanaa, ma ahana reerkan wax cuqdad iyo wax dhiba uma qabo, Saamina ma arkin mana dilin.
Markaan dhaaranayayna dee wuxuu waan xanaaqsanaa anigu. Meeqa qof baa maalin kasta qof baa qof u dhaartee? May, waxaa maadaama wiilkan u dhaarato tiri wallahi kawbaan kaa siin haddaad Khamiista lacagtii isiin weydo. Khamiistiina maadaamuna lacagtii ku siinin oo isagana lacagtii Khamiista uu sugayay ay Jimcaha ka noqotay, dib u dhacday ballantii loo qabtay, adaa dilay maadaama ninkan u dhaaratay. Oo de wuxuu mid waalantihiin, maalin kasta 55 qof baa isu dhaartay oo haddaanan ku dilin, haddaanan kow kaasin. Qofkii qof u dhaartaba wuxuu yidhi haddii dhaarta lagu xukumo, bini aadamka dunida ku nool nus baa icdaam iyo xabsi daa'im bay aadi lahaayeen, qofba xorriyad kuma noolaadeen. Mid waalintiin wuxuu ninka markaan u dhaaranay waan xanaaqsanaa, lacagna waan ku lahaa. Maalinkii Khamiistii iyo habeenimadii Jimcihiiba ninkan wuxuu anuu isbitaalkaaban joogay oo wiilkayga yar baan hayay. Subaxii markuu Saami ii ballan qaaday inuu lacagta ii keenayo baa iigu dambeysay. Saami marka maalinkii Khamiistii lama dilin, maalinkii Khamiistii oo dhan garaashku ka shaqaynayay. Ninkan la yidhahdo Ramsi baaba maqribkii garaashka kaga tegay isagoo caadi oo nooloo shaqaynaya. Dee garaashka markuu hameenkii soo xidhu soo rawaxay, markaas weeyaan marka la waayay la dilay. Waxaa la yidhi may Cumar oo adaa gurigooda hortiisa usii istaagay, markuu soo rawaxay waxaa tiri lacagtaydii isii, wuxuu ku yidhi Jimcaha sug, markaasaad xanaaqday waa dishay. Ninkan la yidhahdo marka Saami sidee baa loo dilay? Waa la ceejiyo, ceejaha ku taala in yani naqaska lagu dhajiyey. Sidoo kale dhalo inta la kala jebiyey, dhalada marka saas loo kala jebiyo sooman wax af mindi mindi ah ma yeelato, dhaladaasna caloosha xoog looga gelgeliyo oo dhalada qaar baa xataa ku jajabtay. Dhaladan marka wiilka la gelgeliyey ee ku jajabtay, marka la baadhay ee qaybihii jidhkiisa wixii ku jajabnaa inta laga soo bixiyey la baadhay, dhalooyinkan daroogada lagu cabo, waxyaalahan oo cabitaanka kuxuulka ah weeyaan. Qof marka waxaa la yidhi laga yaabaa cabsan inuu wiilkan dilay, laakiin isaga markii la baadhay jidhkiisa iyo dhiiggiisa wax darooga kuma jirto, weligiiba darooga ma isticmaalin. Sidoo kale meesha wiilkan meydkiisa laga helay maaha meeshii lagu dilay ee dilku uu ka dhacay, meel kale lagu dilay, waa lasoo qaaday, halkanaa la keenay. Odayga Cumar ahaa wuxuu yidhi markaa laga bilaabo subaxii 10-ka barqanimo markay hedon isbitaalka tegay maalinkii Khamiistii ilaa habeenkii Jimcihii, subaxii Jimcihii xataa isbitaalkan joogay oo wiilkayga yar baan isbitaalka ku hayay. Kaamirooyinka isbitaalka haddii la fiiriyey oo dadkii isbitaalka joogay la weydiiyey, odaygii waxaa la yidhi isbitaalka kamuu bixin maalinkii Khamiistii, habeenka Jimcihii lugta xataa isbitaalka saas ugama bixin. Subaxii Jimcihii xilli barqa ah baa ugu horreysay inuu isbitaalka kasoo baxo. Isagu muu dilin marka, ilaan isagu isbitaalka unbuu joogay oo inuu isbitaalka isagoo joogay intuu kasoo baxay haddana wax dilo isbitaalka ku noqday ma dhici karto. Waxa la waa Ramsi marka, cid kale maaha. Ramsi baa wuxuu rabay odaygani markuu yimaado la yidhaahdo Abu Cali inuu yidhaahdo Saami lacagtiisi waan siiyey, intuu u tago isii lacagtii, si uu lacagtaas u badbaadsado buu u dilay. Marka ninkan la yidhaahdo Saami waa macquul, sababtoo Ramsi markii la baadhay backgroundkiisa nin darooga isticmaala, qof meelaha iska wareega, khayr mas-uula, weligii dembi ma gelin, waxna ma xadin, wax kalena muu samayn, laakiin qof khamri cabo oo meelaha dee saayic daayic oo marmar iska daroogoodo wuxuu doono sameeyo weeyaan. Maadaama wiilkan waxaa lagu dilay ceejo iyo dhalo ay tahay cabitaan laga cabay, cabitaanada noocaasna ninka Ramsi uu cabo, Ramsi inuu dilay bay u badan tahay. Garaashkii baa la baadhay, qolyihii cadeymaha ururinay baa la keenay. Waxaa la yidhi garaashkaas hadde taaka taaka waa inaad u baadhaan. Way baadheen, waxay dhaheen meeshan waxba laguma dilin. Ramsi gaadhigiisa la yidhi haddana baadho. Way baadheen, gaadhigana waxba laguma dhex dilin, dhiigna kuma daadsana, mana marin dhiig bilaadan ku xoolay ku xayawaantoona. Okay, Ramsi ma aha marka. Ramsigii meel baa layska dhigay, odaygii haa Cumarna meel baa layska dhigay. Ayaa dilay? Cid kale oo wax kala dhexeeyey ma jiraan. Ninkan waxaa la yidhi marka asxaabtiisa bal cid cabbi jirtay inay jirto hala raadiyo. Ninkan la yidhaahdo Saami asxaabba male. Isagoo yar 14 sano jiru aabihii dhintay. Isagoo 14 sano jiru wuxuu qaaday mas-uuliyad ka weyn. Qof isagoo 14 jir wuxuu u dhaqmi jiray iyo 15 jir, 16 jir dee xilliguu ahaa, 50 jir iyo 55 jir siday u dhaqmaan. Afar caruura iyo hooyadii reer dhan buu mas-uul ka ahaa. Asxaab iyo jaanisuu saaxiib ku samaystaba muu helin, saaxiibba male, guriga iyo shaqada bis keliya wuxuu saaxiib la ahaa uu la sheekaysan jiray odaygii xanuunsanaya Xaaji Khaliil ahaa. Odaygaas buu la sheekaysan jiray, saaxiib kale male. Wiilkani shaqaduu tagaa, 12-ka maalinkiisuu u shaqaynayo, bir u kala dhakabinayo, bir u garaacayo, gaari u hagaajinayo unbuu gurigooda yimaadaa isagoo daalan, wuu seexdaa, subxiina wuu cararaa, wuu shaqo tagaa. Dalxiis ma aado, asxaab ma raaco, cidna gaari ma wato xataa. Waxaa la yidhi ninkan asxaabba maleba, qof toosan sida seefta afkeedoo kale u toosan buu ahaa. Ninka kiiskiisii wuxuu u ekaaday marka kiis dad majhuul noqonaya. Hooyadii mar walba laamihii amniga kusoo noqnoqonaysaa, waxay leedahay wiilkayga dadkii dilay hala iisoo qabto. Wiil yar dhalinyaraa hadda ubax soo kacaya, gabadh baa u doonanayd, reerkooda dhan buu mas-uul ka ahaa, waa la dilay, waa naxdin. Ciddii dishay lama garanayo, naxdin kale weeyaan oo kasii daran. Wiilkii waa la raadiyey, cid kasta waxba waa la waayey. Kiiskiisii isagoon la xidhin weli, laakiin wax xidhmaya u eg, sababtoo dee waxba lama hayo caddayn, qof laga shakisan yahay waxba lama hayaa. Waxaa dhacday wiil yar oo la dhahdo Muniir oo waxaa jira dhib badan oo 17 jira.
Oo deganaa eriyada xaafadahan Saami.